Galmudug aad baan uga xumahay runtii meeshay marayso. Waxaan kaloo ka xumahay in meeshaasi si xor ahoo dimuqraadiyadan annagu u tartannay, waana u hambalyayna madaxweynaha meesha jooga, si sharaf leh iyo karaamo lehna waan ku soo macsalaameynay deegaankii iyo dadkii. Laakiin waxaan maqlayay oo runtii waayahan dambe dhagaheenna kusoo dhacayay oo ah colaadaha ka aloosan ee maamulku uu lugta ku leeyahay, ee dowlad goboleedkaasi ay lugta ku leedahay, ee aan colaad Shabaab lagu qaaday ahayn, ee colaad lagu qaadayo dad deegaanka joogayoo reconciliation iyo wadahadal u baahan. Taas aad baan uga xunnahay, iyo dhiigga daatay iyo midka kaleoo maaragtay. Waxaana ka digaynaa runtii oo aan baaq ka jeedinaynaa nabadeed in arrimaha jira oo Ahlu Sunno iyo labada maamul, maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna oo meesha ka jira, inay wadahadal ku dhamaystaan waxooda. Ta labaad, waxaan aada uga xumahay in Ahlu Sunna oo taariikh fiican meeshaas ku lahayd oo wax fiican halkaas ka soo qabatay intaan Galmudugtaanay dhismin, in lagu tilmaamo waayahan dambe oo golaha wasiiradu shir inta gale yidhaahdeen Shiica, Shiici, Shiica meeshii joogta oo Iiraan ku xiran, in dadkii Soomaaliyeed waxaan jirin halkaas la keeno oo iyadoo qaraab carabahan looga raadinayo inay noqoto Soomaaliya waa mashruuc. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa hees soo jeediyay oo wuxuu yidhi Soomaaliya waa mashruuc. Waxaa weeye dowladnimadiiba qaabkaasi hadda noqotayo mashruuc hadba meeshii wax ka gadmayaan iyo ciddii xoogaa looga heli karo ayay noqotay. Marka Ahlu Sunna shiico maahan, shaqana kuma leh, dad meeshaas joogay caqiidadoodana la yaqaano weeye. Waxa khilaafaad siyaasiyahoo jira inaan loo gudbin khilaafaad fikriya, inaan la geynin, in halkaa lagu ekeeya. Marka Galmudug waxaan u rajeynayaa runtii guul.
Xilal horena waad soo qabatay.